Dhalinyaradii la ciilay ee saraakiisha loo ciilayna waxay ii siinaysaan qayb ka mida maalinta saraakiisha bixinaysaan. Qodobadaasi hadday heshiis yihiin, Garxajis hortiisa iyo Soomaali horteedan ku saxeexayahay, amaahima taallo, weji melihi. Waay amaahin weydeen maalintaan lahaa war reerkay wada, war iga daaye, war ka daaye, war xildhibaan haddabaan isu sharaxo, war ka daaye. Miyay amaahiseen? Soo jeelkay maydaan dhigin. Amaahima taallo, saaka waa qadin, qadin weeye. Reernimo waa disheen oo tolnimo waa disheen oo xisbinimo waa disheen oo halgan waa disheen. Waa qadin baan idinku idhi. One single dayna Somaliland saasay idiin wadwadaa. Haddaan sawaariikh kale soo rido, wallahi xildhibaanada ayay Habar Awal soo eryanayaan qaarkood oon golayaasha fadhiisanaynin, kuwii rasaastii hubka iyo adduunyada soo iibinayay. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, banaanka la iswada keenaya. Qadin weeye, qadin weeye. Qodobka caadigaas oo heshiiska ma maqlaysaan? Intii ku dhaawacantay ee mudaharaadadii ku dhaawacantay, in qof walba gaari yar oo dukhaana uu ku shaqo tago loo dhiibo, ama ehelkoodu ha wado ama isagoo ha isu wado. Hablihii la furay inay shaqo tagaan ama mashruuc helaan. Laba soo maaha? Iga qora. Liibaan baa loo taag waayay yidhahdeen. Inta haddii la fuliyo, ahlan wasahlan. Maareeyaha madaarka in lay siiyo ninkii maalintii ii dagaalamay waa qodobka koowaad. Maareeyaha madaarka dowladda miyaanan xaq ku lahayn anigu? Caddo gudaa nin keensaday oo ka kalaa mid keensaday oo ka kalaa keensaday oo inaa Siciid baa keensaday oo Dahabshiil baa keensaday. Xaqayga miyaanan mid ku keeni karin xataa wasiir? Cidaan sadan ka layaban saaka jirine, inankii maalintii madaarka ii dagaalamayay kaa horta maareeyaha lay siinaya. Maareeye markaasay xukuumadda idin noqonaysaa. Waan daynaya, xataa jaamaca war ku dhaafaya. Waayo, 250 dhalinyara oo min Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa oo halganka safka hore ku jiray in la shaqo geliyo, 250 shaqaale. Qodobka labaad soo maaha? Amaahi ma jirto, lays amaahin maayo, amaahin ma jirto. 250 kaadh oo madaxtooyada qurba joogta, qof kastoo xisbiga Wadani shaqadiisa ku waayay inuu shaqo helo oo runtay oo baaritaankiisa leh, guddina waa loo saaraya. Shalay adigoo iyagoo shaqaysanaya Muuse iyo dowladooda iska dhex saaraya, saw Garxajisnima kumaan lugoyn, saw shaqadoodii kumay waayin. Waa inuu ku noqdo oo la fuliyo oo la sameeyo, guddi loo saaro hawshaa. Waxyaalihii dhiigga igu kariyana way ka mid ahay qofkii shaqadiisa ka soo noqday in lagu celiyo. Maareeyaha airportka isagana waxaa la siinayaa ninkii igu dagaalamay. Qofkii shaqadiisa way noqon weyday. Muxuu sheegayaa xukuumadda Muuse 6dii bilood ee hore tiri? Muxuu sheegayaa? Markii dambena Siciid Sulo markhaati furay 5 milyan inay dhigtay, shaqaalana ogolaatay, ciidanna ay ogolaatay. Muxuu sheegayaa? Rag bay la goysay. Waa tii indhaha adkayd een dibadda ka joogay ee aanan sirteeda haynin. Hadda soo ma maqlaysaan? Soo tacabkaygii maydaan xeerin waaye? Saakana sirtiinaan idinka haya, intaasaa samaynaysaa. Waxba qayliya ergiya qaaqa soo dira, intaasoo fudud. Miyay culustay? Miyay culustay? Caddo gudoon shalay toole 70,000 Imaaraad ka soo siinaya baa wasiir keensaday. Maareeyaa ugu sarreeya xilalkan dalbaday darajada in yaroo ciidanka ka mid ah, 250 qurba joogo kaarkii madaxtooyada, 250 dhalinyara oo safka hore oo halgankaa oo aan idiin keenayo oo Garxajis oo dhan ka kooban. Qofkii shaqadiisa laga eriyo lagu celiyo, ama askari hadduu ahaa, hadduu military, hadduu gacan libaax kale, hadduu kan kala galay. Ma cusla, waxaan la isku cuslayni ma cusla, ma cusla walaal. Amaahina ma jirto, derisna waa maaha. Haddii kale walaahi oo bilaahi oo tallahaya, 5 sano hawadaynu isula baxayna. Waa maqlaysaan? War miyaan gar daranay haddaba? Hadda hal maalin bay hayd idaacaddu qaaqda. Waa maxay? Waa shalay bay hayd walaale. 8 cishaan xidhnaa, hore wax jilicsana. Miyaa qayle iga maqasheen? 8 cisho quraataan xidhnaa. Haddaa maqlaysaa? Oo qori leh oo dhiig leh oo naqaska saal afka laga qabtay oo halkaa dhabarka laygaga dhuftay oo gacmaha layga jajabiyey, 8 cisho quraataan xidhnaa. Maxaa la qaynaysaa? Maalin baa ka qaylisee. Maalin bay Somaliland oo dhan canjiradii ku wadwaday oo sirtii yarayd in qaybi ka baxda. Waa one single night. Soo maalin quraata may ahayn. Haddaa maqlaysaan? Markaa shalay toole qiyam iyo qiimo ma lahayn. Anna saaka idin qiimayn maaye, warqadaasaa fulinaysaa. Maarayaha madaarka oo u dhiibtaan ninkii dadaalay oo aqoon-yahan oo madaarka in badan kasoo shaqeynaya, maalintii runtii aad iigu xanaaqay. 250 shaqaala oo dhalinyaradii xisbiga safka hore kaga jirtay ee ugu tacabka badnayd ee dhididaya inay moral jabaan aanan rabin, si qaar kale beri tole ugu shaqeeyaan siyaasiyiinta dambe. 250 qurba joogta oo kaadhkii madaxtooyada ah oo samarka qofkii Abriil imaada oo madaxtooyadii iska galo, kafeyga kasoo cabo, isku soo sawiro, ama odayga hayalaama yuu helin. Waxaa kale oo aan rabaa qofkii shaqadiisa laga eriyey in lagu celiyo dalka. Markaasaan kusoo noqonaya.
Dalka markaasaan kusoo noqonaya, waayo kii shaqadiisa laga eriyey markii shaqadii lagaga celiyo cid iga cabanaysaa ma jirto. Dhalinyaradii ugu halka gamadnayd caaqil xaggeed nagu waday, iyaguna ay odhan maayaan oo 250kii ugu sarreeyey ayaa la shaqo geliyay oo shaqadii iga galay. Waayahay, taasina madaarkii markaa kasoo degana cidibay carqaladayn mayso. Maareeyihii madaarka dee anaaba keensaday oo odhanaya inankaasi marbuu abaal ii gala. Qofka abaal ii galana weligay ma ilaabo. Markaa ninka mahad gaaraan uga hayaa. Haddii ay heshiis rabtaan way caddahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa og, munaafiq mayhi, munaafiq mayhi. 250kii qof ee maalka ugu wanaagsan idin siiyena waxaan leeyahay, walaa daba ka kaarkii madaxtooyada iyo madaxtooyada gal, gurigayga waxba ma yaalaane, geel baan dhaqanaya, waddadaasaan ka baxaya. Iyo 25 suldaan oo inaan aniga jeel iyo bad iyo xarig iyo buuq dambe layla soo doonanayn, geel baan dhaqanayahay. 25 xildhibaan oo saxeexa ku duuga oo reer Gabdoon u dhiiba oo ina Suldaan Madarkow ka yahay oo aan xabad ciidagelay ku jirin oo dhammaantood Habar Yoonis noqdaan. 25 suldaan oo Habar Yoonisa oo ka kooban 25-ka ardaa, inay ardaa weliba caaqilkooda iyo suldaankooda ay ku saxeexaan ina Ciro iyo ina Gaabuush iyo xukuumaddaasi inaanay baddayda soo gelaynin. Weji malihi, laysamaahin maayo. Haddaa maqlaysaan, reer Gabdoon baa u dhiibaysaan. War ciidagalo markhaati ka noqda, Habar Yoonis intaas iyaduna damaanada qaadaysa. Miyaan gar daranay? Marka waddada qalanqalaan ka baxaya. Haddaad igu maqashaan siyaasad dambe iyo Gaabuush iyo Ciro iyo dowlad iyo buuq iyo xanfareesha ma jirto. Magardaraa wax dambe oo laygu maqlayaa markaa ma jirto. Anaa iska liqaya. Haddii kale subax walba saasay u taallaa 5ta sane soo socota, sidaa hawada fulow guri ku dhaweyda waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Shalay Liibaan xurmeeya oo ina adeer caaqil iska dhawa ayaad garan weyday. Dowladda Liibaan hay weydana ayaa haynaysaa 59 jin oo jaanbu Musabixi hayay. Dowladda Liibaan hayn weyday aan xoolo daydayin oon hamba lahayn oon wasiir doonaynin oon xil doonaynin oon Musabixi ka qaadan oon qabyaaladii waa shay waana waa caaqilkeennii intaasi ku filantay iyo dadka waa lagaa qaadan iyo waraaqaha keen iyo waqtigaana sug. Dowladda Liibaan hayn weyday Garxajisay haynaysaa 36-ka ardaaya kale iyo abaal gashaday haynaysaa. Nimanku inay gunyiintaa ku ogaada. Liibaan oo ladan oo aabihi bakhaaradiisu yaallo oo suuqa degan oo masalaa iska fadhiistay, dowladda gaadhaan u iibiyey ka odhanaysaa, gaadhay baan dee u siin doonaa. Muxuu doonayaa? Dowladdaa dowlad ka liidata miyaa garanaysaa? Musabixa inuu nahayana doonayo $5 milyan na hordhigon, waa naga tag, cidna haysaba dooni mayne. Dowladda Liibaan ka soo cabatay iyo ninka inadeerkii kursi la saaray aniga iga cabanaya, cid ka gunnimo xuni miyay jirtaa? Ilma Gaabuush, war cid ka gunnimo xuni miyay jirtaa? Musabixa Jaamac Shabeelo Bahdelo Ciidagalo Garxajisa xidi waayey, isagoo yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey oo yidhi maalin baan ku xiriyey maalin. Nimanka 12 sane xiirin waayey ee garhkayga caddaadiy xiirin waayey maxay hayaanay fadhiyaan? Nimanka inaan wax ka saxeexda mooyaane aaminaa dambe ma isagu kaaya hadhay? Idinkaan idin weydiiyey, inaan wax ka saxeexda mooyaane aaminaad dambe ma isugu kaa hadhay? Tolnimo dambe ma isugu kaaya hadhay? Tacab dambe ma isugu kaaya hadhay? Caaqil mashaariicda ku dartay, mashaariicaysta meehinayo, siyaasina meehi, xilisiyana ma garanayo. Waxaan tii horeba waan ka guran lahaa. Sida cadda gudaan iska dhergilayan, Garxasinimo beena wadan lahayon, gudoomiye beena soo sharaxi lahayon, sooriye ka dhergi lahayon, daara dhisan lahaa. Marka dambana ina yaroo Aadan Yoonisa oo reer Gabdoona keensan lahaa wasiir oon biishado, deetana albaabkan idinka wada dalacan lahaa. Abaalaawayaal baa tiri idinkune, anigiiba weliba qaar dibi igu soo jeedsanaya. Al Garxajiska wax ka abaal xun, ilaahumaan habara wal intaa u qabto. Caaqil, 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 caaqil. Ibraahim Caydiidoon iyaga ahayn ayaa seefa dahaba iyo Canada iyo Jabaan iyo China looga tumaa. Horyaa wax idiin qaban jiray? Yaa wax idiin qaban jiray Garxajiso? Waxa kursiga u gaari weydeen Isaaq idiin gumaysanayay ee laydiin gunaynayay ee hablaha afartan afartan laysugu xidhayay. Shaw innaga dhexdeena hayna barawalkuba Isaaq muu ahayn. Shaw innaga isxaqirna oo istafirna oo isku abaal dhacna oo iscunna oo isiryanna oo weji melihi ah. Marmarka qaarkood eedda Isaaq ma laha dee innagaa lahayn. Haddaa maqlaysaa, muxuu u qabtay? Ictisaam buu caayay guddida Garxajise. Soomaaloo dhani way idinla yaabantay, Soomaaloo dhan baa idinla yaaban. Markaasaa qaalkiin imika lasoo abaabulay lodhanaya caaqilka soo caaya. Waa laydinla yaabiyey, yaabkii hore yaab ku daraysaan oo dad kale ku daraya, laakiin 99% dadkaygu waa dad nadiifa oo aan jecelay oo xurmo badan oo karaamo badan. Ilaahay baana wax sameeye, magac baan idiin sameeyey, G36 baan idiin sameeyey, meel baan isugu kin keenay oo kursiga in la koraan idin tusay. Maxay igu abaalgudeen? Aamusnaan baa igu abaalgudeen.
Nimankan ilma adeerkood kursiga saarayna, walaalkood kursiga saarayna, iyaguna wejigabax iyo xabsi bay la yimaadeen. Raggan suudharka u xidhay wasiiranimo igu helayna madax kutiiyo waxay igu noqdeen waxaynaan garanayno. Anigii dibiga dibiga jaqeen hooy boholaa xargagan balaayaa godka noo gashay, waxaynaan garanayn bay nagu noqdeen. Shacbigiina asqaa ku dhacdayoo doqonkiiyo nacaskii oo dhan anaa dib laygu soo diray, anaa dib laygu soo celiyay. Saa layidhi orod caaqilka la hado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, eesiyadaa sidaa igu socon lahaa haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, oo nintaan tacab geliyey Garxajis geliya haddaan Habar Jeclo gelin lahaa. Taana indhahaygaa macallinoo shanta gurey la jaari waa Toorna, waa hebel, waa hebel kale, waa Siciid Sulub, waa Waran Cadde. Nin waliba saaka iga darajo iyo karaamo roon balaa idiin shaqaysaa. Ee haddana waxaan leeyahay beeshaydii baa tiinoo jirkaaga xumaaday lama gooyo, nin tal wanaagsan wada doonayna tollaan baa ku dhacdee. War waan idiin taaganahaye, ha dhegaysanina dayuusiinta. Iyagana waxaan leeyahay 5 cisho gudahood baa haysataan inaad qodobadaa kaga soo jawaabtaan. 5 cisho oo qudhaata haysataan, weji melihi hana moodina Liibaan odhan doonaa Garxajis bay Liibaan isa seegayaan. Garxajis maalin baan lahaa, waa maalintaan jeelka galay. 12-ka sanee kale iyagaa lahaa, garhkaa caddaaday iyagaa lahaa, bidaartana iyagaa lahaa. Maalintii Cabdidheere iyo caruurtiisu ay jeelka igu qaraacayeen in godobtan iyaga u galay layga goynayay ayaan lahaa. 8-dii cisheen dukhaanka iyo tiimbida dhex fadhiyey ayaan lahaa. Qof TV sooma fadhiisan, qof iima hadal, darajo kuma qabo, adduun kuma qabo, xoola kuma qabo. Anay wax igu qabaan, anaa ilaaliya, anaa difaaca, anaa mideeya. Anigu xoola kuma qabo. Haddaa aaminsantihiin idaacadda inaan Garxajis u joojinayo, Garxajis maalintaasaan waayey oon hareeraha eega, hooyadii dhashay weyde. Haddana anaa jecelo reerkayga yihiin oo midnimadooda jecel. Haddii qodobadaasi fuli waayaan, believe me, war jira cakaaro iman, Isaaqna daawadu ka noqonaya. Waa inay fulaan oo ay fulaan abaal la-aan, waa inay ku fulaan. Abaal laydinkuma hayo. Miya abaal igu haysaan 12 sano tacab iyo godobta ay geliseen? Maya, godobtii baa la qaybsanaya: xildhibaanka, siyaasiga, sheekha, shariifka iyo ummadda meesha taagan. Maa Garxajis maakhiro i shafeeco qaadaya? May wey. Anaa $1 million ururiyey, anaa godob galay, anaa mideeyey, anaa amaah ku leh, amaahdiina waayey. 8-dii cishan xidhnaa, qurba joog adeegto waayey, dal laga soo hadlayo waayey, salaadiin waayey, cuqaal waayey, sheekh waayey, shariif waayey, hooyadii dhashay oo Samana Cabdalli ay hadashay. Do you think I have a mercy inaan naxariis hayo? No, danaan leeyana ma tegin. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Anaana jecel oon ka tanaasulaynin, waayo aniga ah qayb aniga iga mid hadday xumaatana anaa sidanayo, xambaarsanaanayo, anaa baraya inta guntaa gobonimada, anaa intay soo cayda aamusnaanta baraya jawaab la-aanta, anaa inta baahan inaan baahi tiro u ordaya, anaa inta xil xaq u leh la raadinaya, anaa inta darajo xaq u leh la raadinaya. Aniga yihi hadday baahdaan baahidoodu anay dhibaysaa, hadday dhibaatoodaan dhibaatadoodu aniga ayay dhibaysaa. Qodobadii waxa weeye maareeyaha madaarka airportka magaalada Hargeysa la jaar baanay gurigayga la darisaa in lay dhiibo ninkii maalintii ii dagaalamay ini gunya guntuji garan jirin sii daaya ninka in laygu dhiibo madaarka maareeyihiisa. 250 shaqaalaha oo payrollka u horeeya soo baxa laygu kala darayo oo min Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa dhalinyaradii aan ku shaqaystay kuma adeeganayo. Birtaa la isticmaalaa, dadkama isticmaalo. Inaan xaq shaqa la doonana xaq baan lagu leeyahay. Hogaamiyahoodiina waan ahaa, eryaya lahaa mudaaraada yaaca orda sameeya. 250 shaqaala oo dhalinyaraa, 250 kaadh oo qurbajoogta Garxajisa oo qofkii soo degaaba kaadhkiisa madaxtooyada uu la imanayo, oo qurbajoogtii halganka iyo safka say u kala horreeyeen ay madaxtooyada la imanayaan. Qofkii shaqadiisa laga eriyey ee lagu eriyey Buurta Gacan Libaax ee lagu eriyey xisbiga Wadani ee Garxajisa inuu shaqadiisii dib ugu noqdo, regardless waxay ahayd. Soo halkaasina qodob maaha. 25 suldaan oo aan dalka ku imanayo saxeexo dhammaantood wada Habar Yunis yihiin, inay Xirsaqaniyo Suldaan Madarkow ka yihiin, oo aan u dhiibaya reerkii reer Gabdoon ahaa inaan gelayga iska dhaqanayo oo aan bartaa ka baxayo, aan xabsi dambe iyo hadal dambe uusan jirin, anna aan ka mashquulo, dowladduna iga mashquusho. Inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday in gaari dukhaana loo iibinayo ama walaalkii ha wado ama gano in hebel libaaxo Ee yaraaya gumbuure xabad iyo rasaastu xisbiga Wadani dartii ugu dhacday, in gaari yaro ama wantana ama barabogosta loo iibinayo, haddii uu dhakhtar doonayana oo meel kale loo diri karana loo diro, laakiin cadceedda uu ka fuulo isagiyo baaskeladiisuba ama haar yar yaroo 8,000. Sababtaasina qodob maaha. Waayahay, saraakiisha la bixinayo oo dadkii xaqa u lahaayoo la dulmiyey qeybtooda ay qaataan oo madaxweynaha loo geeyo, isaguna intaa sixiyo. Intaa weeye. Jabhadahaba saw lama siiyo heer sheer lama galo. Soo Axmed Siraayo jabhadii Xagla Toosiye heshiis lamuu gelin? Sow Cigaal Daydigii heshiis lamuu gelin? Sow Musabixi muu doonay idaacadda Radio Alcadaala inuu heshiis la galo? War cadow baynu isku naye, inaynu damaanad kala qaadanaynana inoo kala qora. Ilaa aaminaadi dhimantahay, tolnima dhimantay, helnima dhimantay, tacab dhimay, inoo kala qora. Haddaba maqlaysaan, waa diideen. Waxaan tarayaa yaraa, waxaad tarayseen baa yaraa, idina waxaad tarayseen baa yaraa. Soo haddamaydaan fahmin, intaasaa ayaa ii qoraysaan, intaa ayaa lagu kala tegayaa. 250 qurba joogta kaadharkoodii madaxtooyada ay ku tegayaan, 250 shaqaalo dhalinyara oo gobolka Ceerigaabo, gobolka Burco, Daad Madheedh, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gaaroodi. Soo halkaasina qodob ma aha. Waxay qoraysaan qofkii shaqadiisa laga soo eriyey, imika badankoodu waa way shaqa tageen, way yaryihiin kuwaasi. Qofkii shaqadiisa laga eriyey in lagu celiyo. Waxaa iyana ii qoraysaan ninkii iigu dagaalamay maalintii airportka in maareeyaha airportka isagana laga dhigo. Haddii Ilaw Siciid uu helay, in Cadde Gudana uu shaqaale helay, maxaa aniga maareeyaha airportka laygu diidaya? Tacabkayga haddaanu maareeyaha airport golaynin. Idina gun baatiin, gunna looma naxariisto. And I have no mercy and I don't give up. Waxaan ahay macaan iyo qadhaar meel ku wadayaan, idina waxaa tihiin doqon iyo macaan meel ku wadayaan. Haddaba intaasoo macaana laydinka rabaa meesha ku qoran. Intaa haddaa fulisaan kalaan weeye. 25 qof oo aamaan gelinaya sharci dowladeed oo i xukumo oo dadweynuhu wada arkayaan mooyaane, oo maxkamadiisale mooyaane, 25 oday oo Habar Yoonis oo ina Suldaan Madarkow ka yahay waa inuu warqad reer Gabdoon u dhiibaa inay damaanad buuxdo tahay, oo weliba TV-ga laga duubaya markhaatiya. Markaa dowladda hadday doonto hadhow ay xukunto, tol baa iska waraysan doonaa, godob Habar Yoonis ay noqon doontaa ay xambaartaan, ama kursigii baan saaray, iyaguna xaqdarrada iska xambaartaan maalintaa. Soo taasina taa maaha, taasina waa aniga inaan waddada qalanqalan ka baxo. Intaa hadday dowladdu ii fuliso, farahan ka qaadaya, kaa cawaranna farahan ka qaadaya, madax kuti farahan ka qaadaya, ka kalena farahan ka qaadaya. Si deg dega intaa looga soo jawaabo. Waa laga soo jawaabi waayey. Shantaa cishe ee dhabarkii ay jabiseen iyo lugtaan ka dhutinayo, waxa weeye laysarka lagu qalayo ayuunbaa inoo kala haray. Wixii hore u maqasheenna maalin bay ahayd, one day bay ahayd, one day, one day bay ahayd, one day. Si aydan weji ulahayn baanaan saaka weji ulahayn. Haddaa isla idin Liibaan reerkii Garxajis ahaaba odhan doonaa, kada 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 yaani Garxajisku kaa kala teg. Waar Garxajis maalintaan u baahnaa buu iga tegon, qofba waayay. Anoon ka tegin ka gubtay ee baahan oo ka suuqa fadhiya, anoon ka tegin oo caaqilka uga tijaaray, oy salaadiintu iga tijaareen, oo kuwan 160-ka ku shubaya hadal, oo kuwan 140-ka ku shubaya hadal, oo kuwii meherada iga furtay hadal, oo kuwii bakhaarada iga furtay aanay hadal, oo xildhibaanadii rasaasta iisoo iibinaya aanay hadal, ee toban tobanka kuna baada aan siinay ayaan waayey. Shacabkii Garxajis oon salaadiintii waayoon, cuqaashii waayoon, sheekhii waayoon, qurba joogtii waayey. 12 sano iyagu lahaayeenna habeen axma odhan, habeenna ma daalin. Anna maalintaasaan lahaa inta ciyaalkii Cabdidheere lay dhiibay, jeel laygu jajabiyey, qofna aanu ii hadal. Ma gobonnimo anigu aan reerkayga ku ilaashanayo, mise reerku inuu wejiba ii dhigtay? Ilaa alaankanna iyo wallaahi inaanu qof igu odhan Liibaan xaal qaado iyo raalli ahow. Waar saaka cid aan weji u dhiganaya haddaa isleydin Liibaan cid buu weji u dhiganayaa. Afarta meesha fadhiyo wejigaygu saaka waa kaa baqadin. Soo maydaan odhan waanu danaysanay? Annaga waan danaysanayaa idaacadda haddaa intaa fulisaan. Intaa haddaa fulisaan waa danaysi. Asxaana imaydaan samayn, anna idiin samayn maayo. Waad danaysateen, anna waan danaysanayaa, waanan u danaynayaa intii shalaytoon anigaba ii danaysan. Nin dadka ku guurana maihi, habaalaawa maihi. Haddaa habaalaawayaasha meesha fadhiyo, habaalaawa maihi. 250-ka kaadhna qurba joogtaan siinaya intii abaalkay gashatay ee suulka idiin xidhay ee lacagta ka soo qaadaynay.
Ee xafladaha idiin dhigaysay, ee idin sooriyeynaysay, idin karaameynaysay. Waa mahadaban malaynaya. 5 cishaa haysataa. The clock is ticking. 5 days, 5 cisho ka bacdi, Isaaq iyo Somalilandba, Isaaq iyo Somalilandba diyaar ha u ahaadaan xildhibaanada, caaqilada, salaadiinta, madaxda, suuleyda iyo siday waxu dhaceen. Weji malihi, weji malihi. Nin kale caaqil tacabkii baad sixir ku sheegtay, anigaba waa layga dafiro, xabsi baan ka yeeshay tacabkii. Jaamac Gaabuush iyo madax kutina yeelan maayaan. Markaa u daaya nin sinaantaada diidaadna sii darintiisa. Hadda waxaa kaleen odhan lahaa, haa, tacabkii iyagaa loon uga tegay, ugama tegin. Sixiroolan tacabkii siiyey, shaydaan iyo ibliis baa qaatay. Jaamac Gaabuushna yeelan waa, Liibaana yeelan waa. Anna xabsi baan ku yeeshay tacabkii, iyaguna suul intay xidhnaadaan libinta yeelan maayaan. Waana hal maalin oo barnaamij soo daayay. Waa fahanteen? Dadka maanta raalli noqona. Waxaan jeclaan lahaa maalintii hooyaday keligeed hadlaysay inaa ka horeysaan oo qurba joogta haweenku hadlo, oo dhalinyaradu hadasho, oo salaadiintu hadasho, oo Cerigaabo idinka soo hadasho, Burco idinka soo hadasho. Laakiin in laygu dhaa war ciidagalaa tahay oo calaamadaa lagaaga mudaaraado, 10 habloodna ha laguu xidho, xaashe, imay qabanin Habar Yoonisay taasi. Inagoo Garxajis isku ahayn oo 12 sano idiin dhimanayay, oo aan diiday libindaradii, oo aan diiday inay Habar Jeclo halkaa idinka cararto, Arab idinka cararto, Habar War idinka cararto. Haana waa nimanka walaalaanu nahay. Sideedii cishe xabsiga inaa igu daawataan. Waa laba taayirna miyaa garan weydeen? Burco siirooga dhiga oo baasha iska macaaneeye. War miyaa garan weydeen Niifarkiisa laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen Cerigabo laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen taayirada haddaa iska daysaan oo adeerow tudhee hadla oo TV-ga soo fadhiisto tiraadeenka maxaa lagu xidhay, lawyer baan u qabsanaynahay, waa caaqilka yagii. Intaa miyaa garan weydeen? Qurba gudaha, dadka guduhu hadday baqdeen oo is yidhaahdeen cawar baa idinla boodi, war inta qurba joogtay maxaa idiin diiday ilaa hadashaan oo TV soo fadhiisataan? Maxaa idiin diiday? War waa i xumaysan, in idin xumayn maayo, waan jecelahay, waan idin jecelahay. Habar Yunisay, haddaba maqlaysaan, gobonima idinka dheeree, anaa goba oo caaqilkiiniya. Aad iyo aad baan idin salaamay, habeen wanaagsan.